Qaybtaasi waxay wax anfacdaa haddii ay dadku leeyihiin hadaf ay u nool yihiin. Hadafku waa goal ama waa yool ama waa meel la hiigsanayo. Qofka bini aadamkii markuu hadaf saxa leeyahay oo uu hiigsanayo oo uu rabo inuu xaqiijiyo, noloshu macno iyo qiimay leedahay. Qofku hadduu nolosha hadafkeeda garan waayo iyo yoolka uu ku socdo, qiimo ma leh. Waalid iyo miyarqabka waxa u dhexeeya waxaa ka mid ah ahdaafta. Ninka waalani hadaf ma leh, iska socdaa, wuu warwareegaa, wuu soo noqdaa, wuu sii socdaa, meella uma socdo. Miyirqabkuse waa qof ahdaaf leh oo meel raba inuu xaqiijiyo. Nolosha marka si guud loo ego, hadday hadaf leedahay oo dadku waxay rabaan inay xaqiijiyaan ay jirto, macnay samaynaysa. Haddiise aanay hadaf lahayn, mahmaa la dhaldhalaaliyo qiimo ma leh. Yacni markab haddaad imka wax walba saarto, laakiin aanu buusale meel laba u soconin, baddu iskaga dhex jirayaa un la yidhaahdo, waa laa macnaa lahu. Wuxuu markuu buusale iyo itijaah leeya, uu meel u socdo, hadaf leeyahay, ayuu qiimo leeyahay. Nolosha bini aadamkuna waa sidaa, waa inay ahdaaf leedahay. Waa ilaa Ilaahay baa wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxa u malaynaysaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala inaanu idin abuurnay cabath, dheeldheel, waxaan qasdiba laga lahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyay: wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahuma baatila dalika danu aladiina kafaruu. Cirkan iyo dhulkan iyo nolosha tan iyo waxaan umaanan abuurin baatil, lacib, lahwi. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: dalika danu aladiina kafaruu. Kaasi waa malaha kuwa gaaloobay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii markaa nolosha hadaf buu ka leeyahay uu rabo inuu xaqiijiyo. Hadafkaasi hadduu ka qaldamo, yoolkaasi hadduu qaldamo, noloshu qiimo ma leh. Shabaabnimaduna inta badan wakhtigan tirada badan leh faadiga ah iyo qumuud ilahdaaf, dadka oo hadafku aanu u caddaanin, ayaa waxay ka dhigtaa noloshooda lacib iyo lahwi iyo dheeldheel iyo soo jeed iyo cayaayir. Noloshii hadaf leh ayaa qiimo leh, nolosha kale waa taafi, waa wax liita. Hadafka weyne qofka waa inuu Ilaahay ridihiisa ama raalli ahaanshihiisa gaadho. Waxa weeyaan inuu janno xaqiijiyo sidii u geli lahaa, cadaab ka badbaado. Goolka kama dambaysta ee qofka mu'minka uu raadcaynaya waa kaa, wuxuu u nooliye waa kaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Danta qofka mu'minka uu leeyahay markaasi waxa weeyaan inuu u xidhxidho sidii uga badbaadi lahaa cadaab Ilaahay, u xidhxidho sidii u heli lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ah. Noloshu gebigeeduba waa intaa. Qofkii hadafkaa ku guulaysta ee xaqiijin kara ayaa nolosha fahmay. Qofkii aan mas'aladaasi xaqiijin karaynina haba yaraatee nolosha ma fahmin ama ma garanin meesha uu ku socdo. Walidaalik salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku rabeeyey inay hadafkaa raadceeyaan oo aanay wax kale isku dayin. Waxaynu naqaanaa alcaqaba athaaniya aw alcaqaba alkubra, baycadii la odhan jiray. Nebigu carabtii markaa la noolayd wuu kala quustay inay diinta qaataan oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaraan. Hase ahaatee reer Madiina oo islaamnimadu gaadhay ayaa waxay go'aansadeen inaanay nebiga cidlo kaga tegin calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana jaahiliyadii waa la xajkii la iman jiray Carbeed bay yimaadeen.
Kadib xajkay yimaadeen. Xajkii ay yimaadeen kadib ayay nebiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu weydiiyey shardi ah inuu soo hijroodo ama uu yimaado, laakiin inay la imanayaan asamcu waltaaca fi lmanshati walmakrah, inay aqbalayaan arrintu markay adag tahay iyo markay fududayba, inay wax bixinayaan fi lcusri walyusr, inay wanaagga dadka farayaan, xumaha reebayaan, inaanay Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa mid wax canaanta canaantiisa uga hadhaynin, iyo inay Nebi Maxamed u gargaaraan way waxay naftooda iyo carruurtooda iyo dumarkoodaba ka celiyaan. Waxay idhahdeen, haddaanu saa yeello maxaanu leenahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, lakum uljanna, jannaa leedi. Baycadaasay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. May odhanin haddaanu taa yeello adiga dabadaa madaxweyneyaasha ma noqonaynaa, dowladda maxaanu wasiirna ka helaynaa haddaanu kuu gargaarno, carab madaxdeed ma noqonaynaa haddaanu xukunka kugu sugno, haddaanu islaamka u jihaatanoo dagaalanno maxaa manfac iyo mansab aanu helaynaa? Waayo ahdaaftooda waxaa may ahayn, ahdaaf dunawiya may ahayn. Markay yidhaahdeen maxaanu helaynaa, waxaa lagu yidhi janna helaysaan, lakum uljanna. Ninkii ugu yaraa, Ascad ibnu Zuraara oo la socda, saxaabiga ugu yaraabaa wuxuu yidhi, waarukaadiya heshiiska, war ansaaray ka fiirsada, waxaa leedihi haddaad sidaa tidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aa qaadataan, carab oo dhamme hadda qaws qura idinkaga soo wada tuuraysaa, carab oo dhamme waa idinka wada hor imanaysaa, ee maxaa yeelaysaa? Waxaa la yidhi naga weeco wiilow, heshiiska saasaanu nebiga kula gelaynaa calayhi salaatu wasalaam. Yacni dad hadaf u socda bay ahaayeen, nolosha waxa kale qiimo lama lahayn. Dadka maanta jooga waxaa laga yaabaa in ahdaaf yaryaroo tiro badan lagu sameeyo. Dadaal, jaamacadda ka baxa, jaamacadda haddaad secondary ka soo bax baa lagu leeyay. Kow, haddaad keento natiijada intaa leeg, mu'ahal waxaad u tahay inaad jaamacad gasho. Waxaa hadaf lagaaga dhigay inaad jaamacad gasho. Jaamacaddaad imanaysa waxa lagu leeyahay buundada intaa leeg haddaad keento waxaad mu'ahal u tahay shahaado lagu siiyo, bachelor baad qaadanaysa. Suuqii shaqadaa wuxuu leeyahay haddaad bachelor intaasiya la timaado shaqaa lagu siinaya. Shaqada markaad hesho waxaa leeyahay haddaad lacag intaa leeg soo hoyso dee waad guursan karaysaa. Markaad guursatana dee guraad dhisan karaysaa. Waxaanaad waddoo dhamme way dhammaanayaan. Maxaa cimriga ku dhammaaday? Ahdaafta xaqiiqigii maxay tahay? Haddaad gaadho aad guulaysatay, haddaad gaadhi weydana aad hoogtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qabiilu yimi. Waxay idhahdeen waanu islaamaynaa, cid diintana barta nagu dar. Dabeetana nimankii quraada la odhan jiruu nebigu ku daray 70 culammadii muslimiinta ee saxaabada ka mid ah ayuu nebigu ku daray. Rag xoogsan jiray oo masaajidkana biyaha u soo dhaamin jiray, cibaadana u go'ay, islaamkana faafinayay. Waraaqna wuu u dhiibay. Qabiilkani waxay u socdeen Nebi Maxamed inay khiyaameeyaan oo ay aar goostaan unoo cid ay dilaan inay ka helaan oo cid ay khiyaamayn karaan. Ficlan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dhacday khiyaamadaasi. Markii cidla loola baxay, ninkii waraaqda siday markuu is yidhi qabiilka ninkii madaxda ahaa waraaqda u dhiibuu nebigu u soo dhiibay, ayay xagga dambe ka mareenoo waran bay geliyeen, xagga kalea waran looga saaray. Nimankii la socdayna waa la laayay. Markaasuu ninkii dhintay oo Xaraam ibnu Milxaan, ninkii dhintay baa wuxuu leeyahay markii waranka la geliyey, fuztu warabbi alkacba, ilaaha kacbada le baan ku dhaartaye waan guulaystay buu leeyahy.
Waa nin naftu ka sii baxaysa oo la khiyaameeyey oo waran la geliyey oo la gaaday ayaa wuxuu leeyahay fuztu warabbi alkacba. Waayo ahdaaftiisu noloshan yare kooban may ahayn. Maxaad xoogsan iyo maxaad xoolo keeni iyo maxaad carruur dhal iyo maxaad mansab qabsan may ahayn. Wuxuu noolaa waxay ahayd hadaf weyn inuu xaqiijiyo ah Ilaahay raalli ahaanshihiisa inuu gaadho, inuu janno galo, inuu cadaab ka badbaado. Kaas buu u noolaa. Waa dhintay, wuxuuse leeyahay fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay. Intuu dhaartay buu wuxuu leeyahay waan guulaystay. Ayuha alikhwa, guusha dhabti ama ahdaafta dhabti ay saxaabadu raadinayeen, uu nebigu leeyahay ila dagaal galo wax iga dhiciya jannaa leediin, oo kii ku dhintaa uu leeyahay fustu warabbi alkacba, kaas baa ah ahdaafta dhabta ee loo noolaado. Waxaynu u baahannay marka qofka muslimka ee nooli inaad u diyaargarowdo su'aalaha dhabta ee aakhira kaa horreeya. As'ila halkan laynoogu sii sheegay, laynagu yidhi jawaab u diyaarso, markaasaad guulaysanaysaa haddaad kuwaa jawaab u diyaarsato. Waxaan aynu wadno oo dhammee kale waxba ma anfacaan. Naftu markay kaa baxday xabaasha lagu geeyo, CV-gaagaa lagu weydiin. Soo shaqooyinka CV laydinma weydiiyo, mu'aahilaadkaaga, shahaadadahaaga iyo waxaad sidato. Maxaad u malayn marka xabaasha lagu geeyo CV-ga lagu weydiinaya muxuu noqonayaa? Cidi ku weydiin mayso war magacaa, reerkaad ka dhalatay, shahaadadaad sidatay, maxaad xoolo dhaqday, intaad carruur ka timi, intaad daara dhistay, waxaa cidi kaa warsan mayso. Waxaa lagu weydiinayaa as'ila muxadada halkan lagugu soo sheegay oo lagaa rabay inaad ku sugnaato. Man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk. Waxaa lagu weydiinayaa su'aalo macruuf oo ah war intaad noolayd yaa kuu rabbi ahaa, Rabbiga waa kuma, yaad caabudi jirtay, yaad nolosha ula qasdiday, yaa hadafkaagu ahaa inaad raalli ahaanshihiisa caddayso, xaqiijisid. Waxaa lagu weydiinayaa muxuu ahaa dhaqanka iyo mabda'a iyo waxaad rumaysnayd, diintaa maxay ahayd. Waxaa lagu weydiinayaa Muxamed maxaad ka rumaysnayd calayhi salaatu wasalaam. Haadihi alas'ila waa as'ilo hadda laynoo sii qadimay, waa imtixaan aad haysato su'aalihiisa. Laakiin macrifadu waxba ma anfacdo haddii aanay tatbiiq lahayn. Qofkii Alla sugaa unbaa sugma. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Laba malag oo badan oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo oo wejigooda aad ka argagaxaysa iskaa soo hortaagaya, su'aalana way ku weydiinayaan. Sideedaba qofka bini aadamkii haddaanu xasiloonayn waxba ma xasuusto. Imtixaanka iskuulka haddaad gasho adigoo kayrkayraya oo baqbaqaya waxba kala garanay, marka waraaqda lagu dhiibo intaad taqaanayna way biibaysaa. Xataa waxaad soo akhriday akhridoo dhan inaad xasuusan kari weydaa baa laga yaabaa, baqahaad baqatay daraaddeed. Laba malagoo laga argagaxa iskaa hortaagaya, su'aaluhu waa kuwii aad taqaanay, laakiin haddana jawaabtu waa adagtay. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ee dhabta ahi inuu odhan doono rabbi Allah, aniga Rabbigay waa Al, diintay waa Islaam, nebigay waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Munaafiq iyo gaalkuna haah inay odhan doonaan. Munaafiq waa inala noolaa, waana maqlaya intaas axaadiiska la sheegayo, laakiin mowqifkana cidima jawaabi karto. Cidduu Ilaahay sugo oo qurun baa suganta. Waa as'ila muxadada maanta lagaaga baahanya inaad jawaabta sii diyaariso. Waa su'aal qiyaamaha qof walba waa la dhidbayaa baa la yidhi, dhulkaa lagu taagay waa la dhidbayaa, dhaqaaqi maayo afar su'aalood uu ka jawaabo mooyaane ama shan. Inaad su'aalaha ka jawaabto mooyaane dhaqaaqi maysid. Oo waa maxay su'aalaha lagu weydiinayaa? Can cumrik, cumrigaagii fiima afnaah, waxaad ku dhammaysay baa lagu weydiinayaa. Maxaad odhan doontaa? Ma shahaadadaan xasilinayay?
Ma daaraan shaqaynayay? Ma lacag baan waday? Ma reeraan dhisayey? Ma qabiil baan u hiilinayay? Maxuu ku dhammaaday wakhtigii? Maxaa kuu hadaf ayaad xaqiijinaysay nolosha? Si gaaraa waxaa laguu sii weydiinayaa shabaabnimadaadii fiima ablaah. Shabaabnimadu waa wakhti yar oo dhammaatoo gabowda. Maxaad ku gaboojisay shabaabnimadaadii baa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii miinise ku soo galay ee xoola ahaa, xaggaad ka keentay iyo xaggaad ku bixisay. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii aqoon aad xasilisay, waxaad ku isticmaashay. Waxaan oo dhanoo lagu weydiinaya waxa weeyaan, hadafkii weynaaye lagugu talagalay ma ku xaqiijinayso, ma u adeegsanaysay, mise wax kalead ku waday? Wixii ragannimo iyo aqoon iyo cilmi iyo lacag iyo hanti iyo magac iyo maamuus lagu siiyey, ma jannaad ku raadcaysay oo naar baad kaga baxsatay oo Ilaahay baad ku raalligelisay, mise hadafkaasi waad ka luntay? Su'aalu waa intaa, jawaabtuna waa muxadad. Waxa wax walba markaa koobaya waa hadda inaad garato mowqifka rasmiga ee aad rabto inaad ku sugnaato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ahdaafta inoo xadido. Wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: war mu'miniinta, ma idin tusiyaa tijaaro aa cadaab kaga badbaadaysaan? Ahdaaftay ka mid ahayd inaynu cadaab ka badbaadno, soo maaha? Waayo cadaabka waa tegaysaa baa la yidhi. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta wuu u arooraya. Dadoo dhammi way soo arkayaan, waayo jidka siraad baa ku dul yaalla. Marka qof waliba naar wuu arkaya. Yaa badbaadaya? Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Ahlu taqwahoo qura ka badbaadayaa la yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy: ma idin tusiyaa waxaa ku badbaadi lahaydeen, cadaab kaga badbaadi lahaydeen? Waa laynoo tiriyo. Waxaa la yidhi: Ilaahay inaad rumaysaan oo rasuulkiisa rumaysaan oo Ilaahay tiisa u dirirtaan fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum, dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Maxaa la helayaa? Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru. Ilaahay dembigiinnu dhaafayaa, jannooyin baa laydin gelinayaa baa la yidhi. Cadaabna waa laydinka badbaadinayaa, jannana waa gelaysaan. Waa soo waday Rabbi subxaana wa tacaala, waa masaakina tayiba baa la sheegay. Waxaasoo dhan markii la sheegay ayaa waxaa la yidhi: dalika alfawzu alcadiim. Kaasi waa liibaantii weynayd, yacni waa hadafkii rasmiga ahaa ee ahayd inaad u noolaato. Amaa waxaan soke ee bini aadamku uu jecel yahay, gaalka inaad ka guulaysato, inaad xoolo hesho, inaad caynkan hesho, waxaasoo dhamme waa wax yaryar. Ilaahay wuxuu ku sheegay: wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa Ilahay yidhi. Wa ukhraa, tu kale oo aad jeceshiinna waa idinku dari baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadafku kan buu ahaa, dalika alfawzu alcadiim baa la yidhi. Liibaanta weyni waa tan. Laakiin haddaad sidan u sugantaanna, wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib, ku kale oo jeceshiinna waa idin heliyo adduunka ahoo ah inaad guulaysataan iyo inaad furasho dhul cusub iyo meel cusub inaad furan kartaan.